Hooyooyin badan ayaa subaxda quudiya cunugooda, haddana wuu sii caatoobaa. Sababtu ma ahan in cunuga uu diidayo cunto, waa waxa aad siido subaxdii. Haddii aad rabto in cunugaaga miisaankiisa uu noqdo miisaan xoogan, saddex cunto oo sax ah ayaan maanta kuu sheegayaa. Soo dhawow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada halkan. Waxaad nooga barateen mar walbo inaan iisoo gudbiyo cuntooyin xoogan oo caruurta Soomaaliyeed kor u qaadayo caafimaadkooda. Haddaba maanta waxaan kuu wadaa waxyaabo aad ku anfici doono. Soo qaado buuggaaga, qalinkaaga, si wacanna iyo dhegeyso. Cuntooyinkan aad bay ku anfici doonaan. Haddii aa maskaxda ku qabsan kartidna waad ku qabsan kartaa, ilmahaagana waad u samaysan kartaa oo waad soo tijaabi kartaa. Waxaan ballankaaga qaadayaa in ilmahaas uu noqdo ilmo miisaan fiican yeesho oo miisaankiisa uu yeesho miisaan xoog leh. Waxa ugu horeeyo oo lambarka koowaad noogu jiro waa boorash nafaqo leh ama masago. Waxa kaleeto oo lambarka labaad noogu jiro ukun. Waxaa lambarka saddexaad ku jiro yogurt. Mid walbo waxyaabaha uu taro iyo siyaabaha aad u sii kartid subaxdii hore caruurtaada.
Waxaad u baahan tahay qamadi ama masago. Qamadiga ama boorashka waa isku hal. Hadaa rabtidna masaga ayaad ka dhiga kartaa oo shiidan ayaad u sameyn kartaa ilmahaaga. Waxaad ku karineedaa waa caano. Caanaha biyo ahaan ayaad u isticmaaleysaa, wax biyo ah aad ku taaba kartid malahan. Booska qamadiga waxaa gashan kartaa masago. Masagada haddaysa kuu oolin ama aadan haysan, waxaad gashan kartaa qamadi ama boorash. Waxaadna ku karineysaa caano. Caanaha waxaad ka dhiganaysaa hal galaasoo caano ah ayaad ku karine. Markii aad ku karisid ay bislaadaan, yacni waad soo ridqeedaa horta, mushaari ahaan ayaadna ka dhigane. Marka hore ma sameyneydid, yacni masagadii ama qamadiga sidooda ma ku karinaysid, ayadoo shiidan ayaad karine oo bowdhar ah. Waxaa ku daree markii ay bislaato hal qaado oo ah subag ama sixin ayaad ku darsaneedaa. Haddii aada heysana, waxaad u isticmaaleedaa saliid saytuun ama saliid macsaro.
Waxaa kale aad dusha uga darsaneedaa moos lasoo ridqay ama timir lasoo ridqay. Labadaba waad u isticmaali kartaa oo waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah ayaa ku jiro. Qeybta dambe oo videoga ayaana ku sheegi doonaa qaabka aad yacni u siinaysid. Hadda qaabka aad isugu daraysid ayaan kuu sheegayaa. Videogan ha iska jarin, dhameyso. Wax badan oo faa-iido ah ayaa ku jiro haddii aad u baahan tahay caruurtaada in aad korisid oo hooyo dhammaystiran caruurteeda qurux badan aad noqotid. Markastana waad ogtihiin waxyaaba faa-iidooyin ku jiro ayaa halkan iigu soo gudbiyaa, ha iska gudbin. Marka waxaa kale aan gudagelaynaa qodobka labaad oo ah shayga kale aad u baahan tahay. Qaybta labaad waa ukunta. Ukunta laba qaabba waad u samey kartaa: inaad biyo ku karisid oo sideeda aad ku siidid intaad ridiqdid aad moos ku jejebisid, ama in aad saliid yar ama subag yar aad ku shiishid waad samey kartaa. Labada qaabba way fiican yihiin. Waxaad ku dari kartaa moos la ridqay markii yacni biyaha aad ku karisid. Marka kale oo caadiga aad u karisid oo saliid aad ku dubtidna, mooska waa ku dari kartaa. Ilmaha hadday karoon yihiin hal sano kale, rootiga ayaad dhexda uga jeexaysaa, waadna kusii kartaa. Waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah ayaa ku jiro. Qeybta dambe oo videoga ayaana ku sheegi doonaa qodobkan labaad. Waxyaabo badan ayaa ku jiro, dhameyso videogan. Waxaan gudagelaynaa qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo waa yogurtka. Yogurtka waa inuu noqdaa mid isku dhafan. Ugu horeyntii dabiici yogurt ah ayaa loo baahan yahay. Markaan kuleeyahay mid isku dhafan, waxaan ula jeedaa waxyaabaha aad ku dari kartid. Waxaa ku dareysaa, aad u isticmaaleysaa tufaax la shiiday iyo moos la shiiday ayaad u isticmaalay labadooda, ama tufaaxa ama mooska hal mid ayaad ku darsaneedaa. Must ma aha in labadaba aad ku darsatid. Waxaa kale aad ku dareysaa boorash ama qamadi yacni shiidan, hal qaado ayaad ku dareysaa. Haddii aada haysanna, buskudka caruurta ayaad u isticmaaleysaa oo la jajabiyey ayaad ku dareysaa. Intaas ayaad si fiican isugu ridqee, bacdeen ayaad ilmahaaga siinaydaa. Waxaan gudagelaynaa marka qaabka aad u siineydid iyo mid kasto faa-iidadiisa. Qaabka aad u siineysid ugu horeyntii waa subaxii hore.
Subaxdii hore mamnuuc horta waxaa ah in wax shaah ah lagu bilaabo cunugaas, ama wax yacni macaan leh, cabitaankaoo kale iyo waxyaabaha buskudka macaanka leh oo sokorta leh oo kale. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha caruurta koriimadooda istaajiyo. Waxaa u baahan taha marka cuntooyinkan aan ku siiyey in subaxdii hore aad ku bilaabatid. Saddexda cunto waa u kala bedbedelo kartaa. 3 wiig ilaa 2 wiig ayaana lagu dareemaa miisaan sax ah, cunugaaga isbedel dhab ah uu ku dareemi doono hadduu Ilaaha idmo. Faa-iidada koowaad oo aad ka heleysid cuntooyinka masagada iyo qamadiga aan lambarka koowaad kusoo sheegay, waxaa ku jiro dufan ku filan caruurta iyo borotiin lagu daray tamar. Miisaanka ayay kordhiyaan, jirka ayuu tamar iyo quudin uu siiyaa. Cuntadii koowaad intaas oo faa-iido ah ayaa ku jirto. Cuntada labaad waxaa ku jiro ukunta, waa borotiin xoogan, waxay caawisaa murqaha caruurta iyo miisaanka. Weliba aad waxay ugu sii fiican tahay ilmaha halka sano ka weyn, hadduu kuu joogo aada ugu roonaaw. Lambarka saddexaad oo kii qodobkii ugu dambeeya ahaa, faa-iido badan ayaa ku jira asagana. Caloosha ayuu yogurtka aada ugu fiican yahay, ayuu bogsiiyaa, waxyaabo badan ayuu la dagaalamaa, miisaanka ayuu si tartiib tartiib ah uu u siyaadiyaa. Cuntadan marka haddii si dhab ah aad u aamintid oo ilmahaaga jadwal sax ah aad siidid, muddo 14 maalmood gudaheeda ah cunugaaga wuxuu noqon doonaa cunuga adduunka ugu quruxda badan. Miisaankii aad rabtay ama yoolkii aad rabtana waad ka gaari doontaa, laakiin waa inaad ku dartid juhdigaaga, dadaal aada u badan. Waa in cabsida aad iska joojisid, walwalka aad yareysid. Hooyooyin haddaanu nahay, walwalkeena aad buu u badan yahay. Bisinka u qabo talooyinka aan ku siiyey, cuntooyinka lagu daray, juhdi aa ku dartay. Intaas haddaad sameedid, Ilaahayna aad la kaashatid marka koowaad, waxaad arki doontaa natiijo ku farxad geliso, aad iiga soo duceysid biidni Illaahi alkariim. Muuqaalkan waa muuqaal hooyooyin aada u badan uu anfici doonaa, waana hubaa hooyooyinkaas inay kasoo mahad celi doonaan. Halkan haddaa ila soo gaartay, please muuqaalka like garey, share garey, subscribe hadduusa kuu aheenna saaro channelka, si waxyaabaha badan oo faa-iidooyinka kuugu jiro aan halkan kuugu soo gudbiyo aad uga faa'iidaysatid, qofka koowaadna aad u noqotid. Haddii aad tahay hooyo heesata caruur, ma dooneysaa in ilmahaaga ay noqdaan ilmo meel walbo ka dhisan miisaankooda, koriimada lafaha iyo caqligooda? Halkan waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabo ku farxad geliyo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, qaybta hoose oo commentiga wixii aad jeceshahay in aan kuugu soo gudbiyo halkan nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.